Kormeerkayagu wuxuu ahaa ukuurgelidda dadka isu soo guuray iyo hadallada iyo maalmahan deegaamaynaha cusub ee aad looga qaylinayey ee ku soo badanayey Duudcaraale. Taasaannu u soo baxnay oo ilaa Ceerigaabo u soo soconnay. Si sharaf le baa meesha laysu dhex yaallaa. Reer guuraagu waa dad goba, adhi adhi laga celinayo iyo dad iyagaa dabka kala qaadanaya. Laakiin waxaannu halkan baaq dheer uga diraynaa nin aan halkanna joogin, waxna u qabanayno, warna aan ka hayn, inuu saxaafad iskaga soo qoro uu meel yidhaahdo meel baa laysku haystaa iyo waa laysku dilayaa iyo waxbaa ka socda iyo waxbaa iyadan midna la eegin. War Ilaahayna ka cabsada. Qof walooba maalin walba haddaad ummadda islaamka ah adhiga daaqsanaysa ee isu ehelkaa, isu inankiiyo abtigiiya aad isku xoqdaan oo meelahaannu soo marnay la qaylinayadoo lalahaa magaalooyin cad baa ka dhisanoo ree qof shaah ku karsanayo oo uu leeyahay ama ka xidhxidhanayo qolo, dadkaa waxaan u sheegayaa aad ha looga digtoonaado. Intaasaannu waxa weeye u soconnay. Jiifafka hadalkii dhammeeyey, lama oggola wax kaamama. Waxay keentay hadal, waxay keentay waxa weeyaan xaalufin, waxay keentay ummaddiioo dhulkiioo nabaadguurayoo meel walba gaadhi ordayo. Kaam wax la yidhaahdaa waa.